Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada naga daawanaysaa meel walba oo caalamka aad ka joogtaan iyo goor walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni suugaanta iyo Somali Cable oo aala hadaha kale ka daawataan TV-ga Somali Cable studios magaalada tan London. Barnaamijkan ayaan waxaan kusoo qaadanaa suugaanta Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, annagoo markaasi abwaaniinta Soomaaliyeed ku casuuna hadba suugaantooda halkan ka tiriyaan. Haddaba caawa stuudiyaha magaalada tan London ayaa waxaa marti igu ah Maxamuud Maxamed Cumar, Abwaan Beeldaaje, oo isagu magacii maamuus ku leh bulshada reer London iyo guud ahaan Soomaalida, kana mid ah abwaanada Soomaaliyeed iyo iyagu sida gaarka u leh suugaanta Soomaalida. Haddaba abwaanka ayaan caawo ka wareysan doonaa suugaantiisa faraha badan iyo weliba barnaamijyadii ugu dambeeyey ee uu ku ammaanayay dalka hooye iyo guud ahaan dumarka Soomaaliyeed doorkii ay ka qaateen badbaadinta ummadda. Waayahay, inta aan u gudagelin ka hor su-aalaha aan weydiinayo abwaanka ayaa waxaa xasuusin iga mudan in dadweynaha xagga taleefonka ay nagala qaybgeli karaan oo markaasi abwaanka ay soo wici karaan oo ay weydiin karaan su-aalaha ku saabsan suugaantiisa badda ah ee markaasi uu baryahanba sida roobka usoo burqanaysay. Mudane Maxamuud Maxamed Cumar, Abwaan Beeldaaji, kusoo dhawow TV-ga Somali Cable studios magaalada London.
Aada iyo aad ba u salaamantihiin, Cabdiqaadir Kismaayo, adiga iyo bulshada daadiisa oo telefiga
Somali Cable.
International Somali Cable. Aada soo dhaweynta ay soo dhaweyseen iyo casuumadda ay casunteen aad baan idinka mahad celinaya, insha Allah, waana idin bogaadinaya. Dad waana waajib idin saaran inaad dadweynaha iyo abwaanadooda iyo shacabkooda iyo kooda wax garanaya inay isku xidhaan. Waa wax laydinka baahan yahay.
Waayahay, Abwaan Beeldaajo, farxad ayay tacaawi inaan halkan aad fursad qaali nagu siiso ood nagula kulanto stuudiyaha magaalada London. Ugu horreyntii, marka aan ka hadlayno suugaanta ee Soomaalida, aad bay u fara badan tahay, waa ay qeybo kala duwan tahay. Noocyada suugaaneed ee Soomaalida marka hore guud ahaan warbixin kooban naga sii, midda sida gaarkaad adigu u leedahayna bulshada balcaawa u sheeg.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta suugaanta Soomaalidu waa bad, lagama bixi karo, weliba lama soo wada koobin intaynu qaranka ahayn. Kuwo badan oo duugoobay baa jira oo u baahan soo kobcin oo alxamdulilaahi rabbilcaalamiin wadankana ku baahsan. Marka waxyaabo badan bay u kala baxdaa suugaantu. Waxay u kala baxdaa, af Soomaaliga wuxuu ka imanayaa hadal iyo hawraar, hadal iyo hawraar buu ka imanayaa. Hawraar baa waxay u kala baxaysaa murti iyo maahmaah. Murti baa waxay u kala dhexaysaa suugaan, saar iyo suugaan, saar iyo suugaan. Suugaantu way qaybsamaysaa haddana. Saar waxaa la dhahaa wixii sacabka, saarka noocyo badan buu kala baxay. Dhaantadaa kamid aho, saarkan qaadaa kamid aho, waaladaa kamid aho. Kuwa saarku laba dhowr laba qaybood weeye. Mid waxaa jirta mingiska looga tumeeyo, waxyaabaha jinka layskaga xoodiyo, goobali baa kamid aho, yoosaa kamid aho, kaasu nooc mal jinku noqonaya, waxyaabaynu kasoo gaarnay.
Waa gartay.
Midna waa saar baa la dhahay, waa saarna waa kan dadku ay ku halqabsadaan oo ku dacwiyaan oo ku garnaqsadaan oo isku ammaanaan oo isku kooriyaan, ama wacyiga hadba markaa jira oo markaa dhibaatooyinka socda ay wax isugu gudbiyaan oo wanaaga isku faraan. Ama waxaan soo gaaray isaga oo anigoo yar, qofka xoolaha raaca, reer miyinimadeeda baan ka hadlayaa, ama se dadkii hore markay isdacweeyeen odaiyo islaantii, yaa waxaa soo gaaray anigoo yar baan dhegeysan jiray. Bal maanta warrama, maanta aan saarkaa, maanta aan sidcaaloo soconay oo saxankii baan tego, dhulkii iyo siinad iyo cawskii iyo saa bixiyo sid iyo khayr baan arko. Waa kaas wuxuunbuu soo arkay. Marka qofkii waanu dhegeysan jiray iyo odagiile, ma garanaysaa, reerkii baa dabaradu u go-een oo xeradii baan oodayo, hawl baan xaajiyay ku maqnaa iyo waxyaaba caynkaasa.
Waa gartay. Marka suugaanta adiga sida gaarka ah u sameeyay sidoo midda saarka ah.
Ha.
Waayahay, marka aan eegno abwaanada ku luqeeya saarka oo sida gaarka ugu caanbaxay, waxaa kamid ah, Allah u naxariistay, Carays Ciise Kaarshe.
Nacam. Carays Ciise Kaarshe. Allah u naxariisto.
Oo marka wixii Carays ka dambeeyey runtii ma jirin dad yimaada reer Muqdisho ama saarkaas tiriya. Adiga siday kugu suurta gashay in marka saarkan aad tiriso iyo goortaa bilowday?
Waxay igu suurto gashay aniga oo aqaan af Soomaaliga oo suugaantana aqaan oo dhan walba u hagi kara baan waxa igu suurto gashay yaa maadaama anigoo markaan dhulka Carabta ama Soomaaliya joogay gabayo iyo tixo iyo wax waa ku tirin jiray. Yaa waxaan arkay markii aan qurbahan imi, gaar ahaan UK, baan xafladuhu aad bay uga badan yihiin oo dhulka Yurubta kale iyo way kaga fara badan yihiin, ama se abwaanada Soomaaliyeed baa Africa laga soo kaxaya la keenaa. Baa waxaan arkay jiilkii kacay oo yaryaraa, ama iyagoo gacanta lahaya la keenay, ama iyagoo oo ku dhashay Oo jecel soomaalinimadii oo xafladihii soo buuxinaya. Dabadeedna nimankii abwaanada ahaa iyagoo murti wanaagsan oo qiimo badan ku hadlaya yaan waxaan arkay inay kaafiyo kala dheeran yihiin, ayan isfahmayn, oo warqad buu gabay ka tirinayaa burburkii dhacay, wixii caynka la soo joogay, wixii Soomaali bay hoofay, wixii badaha lagu yaacshay, wixii caynkaasa qaxooti. Dee iyagu waxaas waxba ka garan mayaan. Baan waxaan isku dayey inaan markaa bal sugaan u qaado. Marka nin maalintii ugu horreysay baa waxaa cajiib i gelisay, iyadoo oo jimcaha baa waxa isugu yimi hool meel London ku taalo Oxford la yiraahdo, baa waxa isugu yimi ilaa dad 600, 700 ka badan oo weliba shabaab u badan, dhalinyaro ah, wiilal iyo gabdho. Dabeedna waxaan bahalkii baan qabsaday, waxba man kaa tusaya adiga. Meeshu xaflad bay ahayd, Soomaali baa isugu timi, abwaanana waa joogeen. Baa waxaan ku yidhi: dhammaan Soomaaliyey, hambalyaan idin wadnayo, xaflada bilicda wacan ayaan ku bogaadiyay, ma loo baahnaa bulshoy. Baaqi xigay waxaan lahaa: dadweyna sharafta badan, booqasho kalgacal wadayo, kasoo qayb gala bandhiga, Ilaah badbaadiye, dhammaan isbogaadinaye, bulshooy beentay miya. Baaqi xigay waxaan lahaa: bulshada baarka firtay iyo barbaartan booda baranbare iyo bedersan shabab waa kuwan isu soo baxayo, dhammaan bashaalayahe, bulshooy beentay miya. Baaqi xigay waxaan lahaa: haddaan been lagu hadlayn, Soomaali waa beel qurubah weeyaan, barax lahayn, bog iyo beer isugu yaal, Ilaahay baa isbadaya, bulshooy beentay miya. Baaqi xigay waxaan lahaa: badbada waa tii alle, birmad baan isu nahayo, bukaankii ma la dhugtiyo u buri aan baanane, bii waa baahanaa u barigoyu baktiyo baxnaanan isu nahayo, bulshooy beentay miya. Bulshadii baa marka ruuxantay, bax bax. Iyagu markii lagama khasab ma aha inay hadallada iyo oraahda inay fahmaan.
Sa. Laakiin wax ka bedelan oo waxaad keentay, ya.
Waa inay ridamka qaataan, ridamkii iyo actionkii waa inay qaataan. Si jac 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 jac.
Absolutely. Jaanta la isla helay.
Markaasana war ila kuwan afka lahaa ee wax ku celiyay u baahanaya marka.
Aye. Waa gartay. Marka saarka saas.
Saasaan u bilaabay inaan anugu petitionkana wuxuu ahaa mid loo baahan yahay oo nin qaaliya booska ay loo fadhiyey, inkastoo aan tvyadan iyo teknolojiyadu beriga adduunkaba ayan ka horumarsanayn. Yaa wuxuu ahaa Carays Ciise Kaarshe, nin wax walba ay isu taagaan oo ay jecel yihiin, wadanina ah, Soomaaliyana ah. Maadaama booskiisiina ay sugaanta horuu soo jirtay, uu Carays dhashay oo uu dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, mar walbana afkuna waa sii jiray.
Sa.
Waa waxaa dadkii hore waxay oran jireen: dadna waa dadkii hore, hadalna waa intuu yiri.
Intuu yidhi, sa.
Ma fahamtay?
Waa gartay.
Yaan waxaan marka isku dayay ana war balbayska intaad kolay kuwa ku bedelo fiican oo kaa wanaagsan, kaana cod fiican, kaana xigmad badan, intay imanayaan ama soo kacayaan, dee balbaa saa ugu wado.
Sii wad.
Markay dadka ka heleen, halkii baan ka waday.
Waa gartay. Marka aan usoo noqono hawraarta saarkan aad tiri sida faraha badan, waxaa jiro noocyo fara badan oo saarka uu markaasi qofka uu aragtidiisu ku cabiro.
Ha. Nacam. Nacam.
Tani intii dalkii burburka ka dhacayna waxaa lagugu sheegaa ama si gaara lagugu xantaa, aan ku idhaahdayo, in xagga dumarka ammaantooda aad u tiriso.
Si fiican.
Waxaana shaki ku jirin dumarka Soomaaliya doorkii ay ka qaateen xilligii dagaalada sokeeye dalka ka dhaceen.
Aad iyo aad.
Dumarka inaad ammaanto oo markaasi aad dhiirigeliso, waxyaalihii kugu dhiirigeliyey ama kugu dhaliyey, bal iyagan caawa halkan nooga sheeg.
Si fiican. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta sideedaba dumarku waa lafdhabarteena, waa hoyga nolosha iyo hoyga barbaarinta. Wax kasta oo afa aragto, geesi kasta iyo dirac kasta iyo fariid kasta iyo xaafidal qur'aan kasta, in kasta cilmigaa ka gaaree, gabar baa barbaarisay, gabar baa la dhashay. Hase ahaatee haddana dumarku waa rixin oo ragga way ka calool jilicsan yihiin. Markaad eegtay inaga burburkeenii, gabdhihii iyo wiilashii, gabdhihii baa anfac batay oo wadankii hantay. Oo halkan nin baa waxaan u soo qaatay xoogaa mucaarad igu noqday, wuxuu yidhi: wariyow dee duulku malaa si waxba ku dheerdheeraysay, kuma dheerayne. Shirkadaha Albarakaad baa jirtay beriga, Dahabshiil tag, ay Iftiink waxaa xawilaya tag, 10kii tagaba sideed baa gabdhaha. Anigoo taa aaminsan oo sugaantu ii bilaaban tahay baan Soomaaliya tegey. Markaan gobolada Soomaaliya ilaa Xamar ilaa bariga aan maray ilaa iyo waqooyiga, meel kasta oo wax lagu iibinayo ama wax kala gudbinayo ama wax kala socodsiinayo gabar bay ahayd. Markaasaan waxaan jeclaysay berigii dowladdii lasoo qaadayey, dowladdan hadda jirta barlamaankeedii waa tii la ururinayay, waa tii la yiri 30% ha laga dhigo dumarka. Ba intaan laga dhigin oo markaa ololuu bilowday baan anugu ololahan bilaabay.
Dabeedna qola cadaanana way turjumatay. Natiijadii waxay dhashay in 30% lagu daro. Inkastaan jeclaa hadeerna waxyaabahaasay wadaan, laakiin 50% baan oran lahaa gabdhuhu baarlamaanka ha galeen.
Waa gartay.
Nin baa marka wuxuu yidhi noo turjum. Waxaa la yidhi han dumar, hanka dumarku hadday waxado wax qalloociso muggeed ma dhaafsiisna. Intee gabari dahab iyo ka qaadan kadha dhalaalin, hadda waa muggeed, laakiin ninku London buu maalin rogi karaa meela socotaa.
Waa gartay.
Saasi marka uu hankoodu uu fogey baan marka sugaan ku cabiray dhowr iyo toban qiso ay ku mudan tahay inay hoggaan noqoto.
Ka tirisay.
Marka taasay oo ka bilowdataa bismi illaahi raxmaan raxiim. Gabdhiiba hoygii iyo hawshii hoose u guntan oo caruuri wadahayo u heelan horumarkee. Haddii aan la haqranayn hoggaan weeyaan hubnaho gabdhuhu waa lama huraan. Halkii xigay waxaan lahaa dalkii hooyana hadeer haweenka kala hago hareer walba u gudbo hormuud bay noo yihiin. Haddii aan la haqranayn hoggaan weeyaan hubnaho gabdhuhu waa lama huraan. Halkii xigay waxaan lahaa wadani weeye hablu had iyo jeer heegan oo dalkoodii inay hantaan halganka ugu jiro cidna xagar kama geline. Haddii aan la haqranayn hoggaan weeyaan hubnaho gabdhuhu waa lama huraan. Halkii xigay waxaan lahaa adduunka hora marana haweenka wax ka hago hoggaan heeruuya habahareedhooday hantaan inana waynu la haraye. Haddii aan la hagranayn hoggaan weeyaan hubnaho gabdhuhu waa lama huraan. Halkii xigay waxaan lahaa haween nacabkuma hoodo sir baan hoos ugu hakano hashoodan la hindisino daanayste ma holiye. Haddii aan la hagranayn hoggaan weeyaan hubnaho gabdhuhu waa lama huraan. Halkii xigay waxaan lahaa gabdhuhu hebelaysi iyo hanti boob kuma jiro dadkuba wawhayb quro hooyeyna u wada yihiin. Haddii aan la hagranayn hoggaan weeyaan hubnaho gabdhuhu waa lama huraan. Halkaas marka waxaan u mariyey way dheer tahay, waxaan u marsiiyey dee iyagu hebelaysi kuma jiraan, dadku waa wada hayb qoro, guri walba dhibtay ku sidaa.
Ha. Waa gartay. Ha. Absolutely.
Soo ma garta ma?
Marka waa
Waa siqad aada u qiimo badan oo iyagana la sii dardaarmayo.
Absolutely.
Weliba aan suugaan ku xiran aan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed, maxaan leeyahay hablaha Soomaaliyeed, war idinku aan kala harayn, hareer walba ka maro, hiliya hoog baa dhacay.
Waa gartay.
Ha.
Marka waxay ahayd hadal qiimo badan oo hablihii markaasi aad ku horumarinaysay doorka ay ku jiraan iyo waxa ay qaban karaan iyo sida ay uga qayb qaadan karaan horumarka.
Qiimo badan. Hablaha iyo ha. Aad iyo aad. Nacam.
Waayahay, weli waxaan wareysanaynaa Maxamuud Maxamed Abwaan Beeldaaje oo isagoo caawa marti inooga stuudiya magaalada London. Weli waxaa xusuusan iga mudan in aad nagala soo xiriiri kartaan qadka taleefonka oo markaasi aad wax ka weydiin kartaan abwaanka suugaantiisa faraha badan iyo midda caawa halkan kusoo bandhigayo. Marka aan kasoo tagno maansadaas tirada badan ee aad tirisay oo haweenka iyo maaragtay doorka ay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda, dhanka kale dadka Soomaaliyeed maanta wuxuu u baahan yahay in la saacido oo garbaha la qabto oo la wacyigelo dadka wax loo sheego.
Wacyigelin iyo saacido Wacyigelin, haa.
Tan iyo intii burburkii uu dhacay kadib, dadka abwaaniinta Soomaaliyeed intaasi waxaa maskaxdooda kasoo burqanayay maansooyin fara badan oo wax ku sheegayeen waxyaalihii dhacay iyo mustaqbalka waxa la filin karo. Adiga ka abwaan ahaan maxaad ku saadaalisay mustaqbalka Soomaalida iyo maxaad ugu duceysay?
Horta waxaan ugu dacayey insha Allah ilahay idankiisa Soomaaliya waxaan leeyahay Ilaahay ha isu hadeeyo, wax isu dhaamaa ma jiraan, waana qoys qaylada wada gaarto oo mid fari hadday bukooto kan kalena way xanuunsataa.
Amiin.
Waxaan la qaybinayana waa Soomaali, waana dadkeeni iyo dalkeeni. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, xoogaa jahliga iyo sabanka iyo experience la-aan aynan waxyaabaha siyaasadda ayna waageeni horeba aynan experience uga ahayn baa ayna hayse wax dhib weyni ma saas ma jiraan. Oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin, kulli shayna mar haddii dadku xaqa ay ka tagaan burbur baa ku dhaca. Xoogaa dhibaatooyinkeena markaa daba gasho waxa weeye xaqa Ilaahay oo loo noqdo baa waxa lagaga baxa. Waayo dad subra oo aan xaaraan badan cunin oo xalaal ku noola, xoola dhaqata, beeraley ah, wadankoodii jooga, dulmi badan aan aqoon, kala kalar ahayn, isdulmiga iyo cunsuriyadda iyo waxyaaba rasistiga la yirahda ayan ka dhex abuurayn iyo qoys oo iswada dhashay bay ahayd. Taas baa marka waxaa keentay xoogaa damacna adduunka iyo hanqalkan iyo ilbax waxaynan cilmi u lahayn inaynu isku qabasano oo dad weliba gaara oo leadership xumo ah ay ka timaado. Xagga dhaqanka kama iman, xagga dhalashada kama iman, xagga dhulka kama iman, leadership xumada abuurta. Taana waxay ka imanaysaa aqoon xumada ku baahsan oo ina ku fogaatay oo aan gobol iyo degmo midna gaar u ahayn, iyadoo dhan ah Oo ka timi xagga leadership xumo, taasoo inaan cilmi badan u lahayn. Marka waxaan ugu ducaynaa horta Ilaahay haysu hadeeyo.
Amiin.
Wax badan oo maasooyinan waan ka tiriyey.
Waa gartay.
Oo xagga anigu aan Soomaalida ka hadlayo baan murti waxaan ku iri, mataqaan, reerkii madaxdu ka xun tahay, mas-uulkii yaha mariid maraacidu ima hesho, iyaga murginayo mugdiga maanta, mugdiga maanta dhex gashay. Midkii xigay waxaan lahaa waa ka amaan laawayaal meel kale laga maamule, maqaar saar laga dhigtaa runtii maryaadiyay, marey midigta u gashay waa kuwa miigaynaye, hoy ma ogtihiin. Midkii xigay waxaan lahaa weydiin mahmaahaye masaar, weydiin mahmaahaye, geed baa maansaar ku yiri haddaan meel wada maro mataankay kugu marayn, maansaar yahaynama Martin maankeenoo la mulkiyiyo, war midigtayna mugmugtee ee ma ogtihiin. Midkii xigay waxaan lahaa waa kaa maalkeeni iyo badeeni la mulkiyayo, macdankii iyo murjaan maleygii lala baxay inoo muuqanahayo, war maya ma oran karee, hoy ma ogtihiin. Midkii xigay waxaan lahaa war reerkii maranaye masiibadu ku habsataa, iimaanka la masaxaa, mukhdiyo maanka la tiira, war muran baa lagu rogaaye, ma ogtihiin. Midkii xigay waxaan lahaa maslaxa meel laga rabaa, macangag looma magac dhabo, moogaan meel loo dirini, muraad male muudalo malaafu waa maraan, masaakiinta iyo martida manfaca looguma dare. Midkii xigay waxaan lahaa maskaxdoo kaashatiyo miyir baa lagu socdaa, dadkana magaloo tegiyo muudalkiisa badani, waryaahoy maamulkuna marin buu leeyaho, mudana meel dheer arkiyo, war muqdar baa murugtire ee ma ogtihiin. Midkii xigay waxaan lahaa macnaha meel lagu maraa, martabad sare muhindiista, ma cayshtaa mira dhashaa, maamuusku yeelataa, ma iisho ma iisho aadamaa kuwii alle mahadiyaaye, ma ogtihiin. Midkii marka intaasaan waxyaabo badan.
Maasha Allah, intaas marka waxay ahayd mid
macnaha meel lagu maraayo, martabad sare muhindistaayo, ma cayshtaa mira dhashaa, maamuus ku yeelataa.
Marka taasi waa taad kula hadlaysa dadweynaha.
War ma iisho, ha. Dadweynahan kula hadlayni.
Waa gartay. Iyo guud ahaan.
Mar walbana waynu u haynaa insha Allah.
Waa gartay, waa maanso aad iyo aad runtii u qiimo badan.
Aad iyo aad.
Murti maaragtay macaan
Way badeeni waxa ku dhacaya soo maaragto waxa la boobaya waayadii mid sunku aasi wixii kalluun ahaa, macdanka iyo murjaanka ka daran. Murjaanka nimanka culimada le baa jeclaan lahaa inay soo galaan laynka. Waa dadka ugu fasilaan, waayo suugaanta iyo cilmiga diiniga waa la saaraa, oo suugaanta saalaxa ahi kama tagto xaqa Ilaahay. Baa waxaa jirta murjaanka waxa dharka laga sameeyo badaha ugu badan oo bay leenahay waa bad. Waxa dhar aa arkayso 80% waa bad baa laga sameeyaa murjaan, biyaha badaha la fariisiyo, xayaabay sameeyaan, xayaabahaas dul noqota waxa dhar kootan aa arkayso wixii oo dhan waa bad. Marka murjaankaa iska dhex yaal badaha laga guro, wax la dhacayo ugu badan oo dahab ka qaalisan waa waxa dharka laga sameeyo.
Markaasaa ummadii maaragtay ay ka qatan tahay. Waa gartay, taasaa marka iyadan la iska guranayo dadkeena Soomaaliya warba ka haynin.
Waa la guranaya weliba badeena Badaha kale adduunka, bal dhulkan soo eeg, waa daro, dhoobo, ciid fadhido daro ah iyo biyihii baa isku wareegsan. Maxaa America tag, dhagax iyo geedkii iyo badiyo iskale innagaa dhulka murjaanku ka baxo, waayo beriga greenka ah badiisuna waa green.
Maasha Allah. Taasi marka waxay kutusaysaa in ummadda Soomaaliyeed Rabbi ku hadeeyey
hadeeyo xaqooda iyagu leeyihin, waana qani.
Waa gartay. Waayahay, marka aan marka kasoo tagno murtidaas aada ummadda kula hadashay, mid kale oo baraarujina ma samaysay oo aad leedahay maaragtay war wixii dhacay ummad yahay, bal intaad iska ilowdaan Mustaqbalka dhow inaad gacmahaas qabsataan oo ayihiina ka tashataan?
Waa sameeyey. Si fiican. Waan sameeyey. Waxaa ka mid ahayd hadda kahor baan
Bal qaar ka mida miraha aad tirisay.
Ha, baa waxaa ahayd, bismi illahi raxmaan raxiim, waxaan gaabsaday guyaal geeraarkii godolma tirin gooyo gooniiska maro maantaan gaawihii culay maansadan guyowday iyo gaaxdii baan soo godladay garte iyo gaawjiyaba guddoon waan gacalkayow. Gediixige waxaan lahaa waryaa Soomaaliyey, gedinu waa guul dare, waxaan guulayna badin guul dare geeraha ka run gumbaan gees uga eegnaho gabal baynoo dhacay gurmada guulaystayaal. Gediixige waxaan lahaa wadani waysi gurmadaa walaalkii gacan qabtaa, wadani waysi gurmadaa walaalkii gacan qabtaa, gurbood saaraa garbaa gurguurta u gaabiya, gadooda ficil gubayo geyiga gaarka ka qabtaa. Gediixige waxaan Lahaa ka kaca gacal iyo xigtoy gabood weeye carad iyo gargaar gacan iyo gunnaba guddoonsadan kala go'ayn. Nasab baan gaagixine koruun baa la gilgishaa. Gediixiga waxaan lahaa, waryaa Soomaaliyey, gedan waa guul dare, waxaan guulayna badin guuldara geeraa ka roon. Kunbaan gees uga egnaho gabal baynoo dhacay, gurmada guulaystayaal. Gediixiga waxaan lahaa, kuwaan geliyo gamaan gurboodkii gabanahayn goofkoodii ha guri madow. Gorof cayreed la guda ma way gaangaambiyaan oo garkiiyo guudka ay firtaan. Gediixige waxaan lahaa kakac, gediixige waxaan lahaa, dulkaygii gelangelyahay gacalkii goobcaatoyaal god gacantii kaga jirtaa. Ma gilgilo ma gundhiye gartiisu geedka la tagaa. Gediixige waxaan lahaa, waryaa Soomaaliyey, gedan waa guul dare, waxaan guulayna badin guuldara geeraa ka roon. Kunbaan gees uga egnaho gabal baynoo dhacay, gurmada guulaystayaal. Gedii kale waxaan lahaa, gubaa laysdheeryahe indheer garad waa yaryahay, midkii guudka ciro iyo mid aan garan wax la gudboon. Waryaa lama gaaciye waa loo gacan haadiyayo gabaad gogoloo dhigaa. Gedii xigay waxaan lahaa, gar eexaad waa belo waxgalay, gar eexaad waa belo waxgalay gulmaantiyo garaad wow leenahay. Wixii guray lama gocdo, gardarra waa laga gudbaa, gaawaa galaxii la dhacay gadaalkiisa la qabtaa. Gedii xigay waxaan lahaa, gidigii Soomaaliyey gar waa loo wada islaam, wixii gaf iyo gumaad geyiga soo wada marana. Gunta gooni iska dhiga wargobi godo ma tirsatee, gurmada guulaystayaal. Gedii xigay waxaan lahaa, ka kaca gacalooyinow gulceebeed lama gebrado, ka gilgilo waxaadan geyn galbata gobanimadeeniyo gurmada guulaystayaal. Marka Ha.
Halkaasaad ka sii waday oo aad kusii waday.
Galbata gobanimadeeni.
Absolutely.
Ha.
Marka
Gaf iyo gumaad, kana ay dilay, kana cunay, kana carabkiiyo labada daan bay isku dhowo waysqanina. Kana kaa kugu dhimayo kaa dhimay, dhegta gooyo afkow geli, wax macno le ma aha. Marka godob gidigii Soomaaliyay wixii gaf iyo gumaad geyiga soo wada marana, war gunto gooni iska dhiga, war goobi godo ma tirsato. Qof Ilaah yaqaan godo ma tirsado.
Shaki kuma jirto gobi inaysan
Ilaah qof yaqaan oo rumeeye rasuul godo ma tirsado. Wixii aan kasbaday un baa igu dhacay. May fahamtay?
Waa gartay.
Marka waxana waynu kasbanay, aan ka gudubno.
Runtii Runtii waa saar qiimo badan ayuu ahaa oo murti fara badan oo macno weyn u sameynaysa ummadda Soomaaliyeed markaasi ay ahaayeen.
Aad iyo aad iyo Aad iyo
Markaan usoo noqono suugaantaada, runtii saarku afka Soomaaliga xarfihiisa marka ba laga bilaabo ilaa iyo ya waa 21 eray.
Nacam.
Ereyada marka hadda caawa inta halkan ila fadhiday aad noo tirisay oo maansadaada ku tirisay waxaa ka mid ah ha'da iyo ga'da iyo ma'da. Ma kuwaasuu u badan yahay saarka in lagu helay og yahay, mise ereyooyinka kale kasoo bilaabo ba ilaa ya?
Maya. Mid walba intii mid walba horta sideedaba intaan waxaan u alifaa hadba wacyiga kaa hor yimaadana waa u alifaysaa. Tan labaadna alifaadda waxaan sooba ogaaday anigoo bad ku af Soomaaliga aqoon ahaanna u aqaan, waa laga badiyaa oo mar walba waxaad aragtaa wax ka cajabiya geliya baad sii arkaysaa. Shay kastoo cilmi badan mid kala ka daran baad arkaysaa oo Ilaahay mucjisaadkiisay ka mid tahay.
Waa gartay.
Inkastoo markaan waa dhaqankeena aada u soo qaatay, af Soomaaligeena wax ka aqaan ba, haddana waxaa jirta hadba wacyiga kuu yimaada baa wax ka qaadanaysaa.
Wax ku cabirtaa.
Barlamaanka kan hadda laisu geeyo mooshinka ka dhammaan waayey Soomaaliyeed, wax allaale wuxuu noogu maqan yahay inaanan garanay ilaa waxbaa la siiyey. Runta laga hadlaya waa barlamaankan ka hadlaya iska mooshin baa waxaan u tiriyey murti aad baan ugu farxay, way waan iska jeclaa in wax hagaagaan baan anigoo la dardaarmaya waxaan ku iri
Baarlamaanka qudhiisa la dardaarmaysa.
Ha, ta'da baan waxaan ku iri, sokay de inagu waynu kala tagnay, moogtahay. Dhirtu waxaa jirta geed tara leh, geedka laamiis midba meel aado, har ma leh oo qoraxda kaama dedo. Innaga xooggeena iyo caqligeena baa geedkaasoo kale noqotay, laamee meel bay aaday. Marka mid walba goolina loo jebiyaa. Haddaad caruurtaada inta shan ay yihiin shan caday u dhiibto, maandhow jabi, way jebinayaan, laakiin shanta haddaad isku xirto oo tira kale jebiyo, ma jebin karaan.
Ma jebin
Taladu waa caynkaa oo adduunku waa aad dhaqan arkayso taladiisii isu geeyey, way og yihiin hadday kala leexdaan inay taladoodu jabayso. Inagu marka experience waynu iska aan noolaada un baynu u soconaa, laakiin sida loo noolaado ma aqaan. Markii aan iska bilaabo anigu, ila anigu Soomaali baan ku dhamahay, moogtahay. Way ku dhan tahay markaan hadlayo. Yaa waxaan u tiriyey sugaan baa waxaan idhi, Sidii geedkii tarale laami ay kala tageen tay, sidii geedkii tarale laami ay kala tageen tay iyo taag ismatareen, cadowgana ku tunto Soomaali ku talax tegay. Tixdii kale waxaan lahaa waa kaa taabkuu go'o jahlaa teelteeliyo tafaruq baa kala didshay oo tubtaaho kala tubay. Tixdii kale waxaan lahaa Soomaali tala xumad wataa tafaafushay, waa laysku tacadiyayo, dulmigu waa ina tiray. Wartaa maantaan qabnaa tilmaan kuma tirin karo, waa taa ina taabatay. Tixdii kale waxaan lahaa wartaa ina haysataa waa itixaankii alloo xaqii baynu ka tagnay. Runtii hoytoobad iyo tawxiidkoo la qabsadaa masiibadu kaa tagtaa. Tixdii kale waxaan lahaa runtii hoytii adduun ayaa laysugu tunto, tii aakhiro laga tegyo ublays baan taabacnay. Yani reality baan ka hadlay, marka baarlamaankan aan la hadlayay.
Absolutely.
Marka xaraf kasta base baan ka soo qaataa.
Waa gartay.
Marka sugaantaasoo weliba aan sii dheerinayo, aan la talinayo, aan leeyahay oo aan kala dardaarmay, dhinaca xumaana ka tuso, dhinaca fiicnaana ka tuso. Aan leeyahay dhinaca fiican, aan leeyahay Ilaahay tiisa iyo aqoonku taajiriyo dulqaad loo tira badshiyo turi inshaa lagu tarmaa. Wax tegey waa laga tagaa, tamiida laga hadlaa, tabaalayna ku dhacay. Tixdii kale waxaan lahaa tol waa kii wada tashan oo iswada taageerayo, taagyare tabantaabiyo u taarakay ka taal masaakiinta u ture. Tixdii kale waxaan lahaa waryaa tawfiiq xumiyo istuurtuur lama rabo, nafsiga lama tuunsade, mukararkoo la tirtiriyo macruufkoo la istusaa, tusmada tii aa rabtiyo ku toostaa tii wacnayd. Tixdii kale waxaan lahaa kolkii ay taallo iyo markii ay tuban tahaba toley baa loo yaho, waataan loo kala tegin, waryaa laysugu tollaa, talona waa tii Ilaah. Marka waxaan loo kala tegin baa jira wadanimada, talona waa tii Ilaah.
Absolutely, waa tii Ilaah. Absolutely. Marka maadaama dalkii uu naga dhexeeyo, ummad hal dal wadale aan nahay oo qoys keliya aan wada nahay, in marka talo qura la qaato, markaasi tubta lagu maaragtay la saaro.
Qoys aabe wada dhalay, one DNA. Ha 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 Waata kala baahday, waxba uma iman maayo ilaa ay midowdo, waxba ma gaari karto.
Absolutely. Marka aan dib u eegno marka burburkii dhacay oo xagga abwaanada ay runtii in muddo ah ay wax soo sheegayeen oo maansadooda iyo caqligooda iyo murtidooda wax ku sheegayeen, runtii abwaanada haddaan doc ka yara eego, ma la odhan karaa qudhiina maadaama aad in muddo ah aad kala maqneedeen, ma jiraa inaad bees intaad samaysataan maansooyin taabagal ah oo ummadda aad ku wacyigelinaysaan, waxna ugu sheegaysaan mustaqbalkooda inaad samaysaan?
Waa base. Horta wax fiican weeye, aad iyo aad baan u mahadsantahay, waana su-aal aada u qiimo badan oo wixii wax garanaya oo Soomaali ah oo tabar iyo tayaba awood kara in wax ka qabtaan waa loo baahan yahay. Horta mid baan kuu sheegayaa, waxaa la yidhi farifool ma dhaqdo. Haddii dhibaatadu aynu ku baahday, yani ku fogaatay, taladeeni baa furfurantay, xabadba meel ku dhacday. Waxay ka mid tahay burburka wacyigelinta iyo abwaanadu burburkay ka mid tahay. Tabar mar haddii aan isku duubni dadweyne jirin oo aan wax communitiyo hirgeliya oo wadanaya, dhaqaalihii dadka helaya ee caqligii lagu keeni lahaabaa burbursan. Labadii qofna waa jiraan, aan ragaan la xiriiray way jiraan, nin waxyaabo badan oo anugu aan keli isu taagay, laakiin ma muuqan karto. Dad wacyiga dadkaaga ama dowladda meeshii timaada ama dadweyne.
Waa in la helaa micnaha.
Sidii waxaan garanayaa berigii SWashii, ma garanaysaa, oo xisbiyadii halganka, Allah u naxariiste Cali Sugulle oo hadda dhintay, Allah u naxariiste, raggii koonfur weliba Xamar tegey buu ahaa, dadkii ololaa badan sameeyey buu ahaa. Dabadeedna markaasay shacabkii waa markay naagu bilaabayeen dahabkoodii inay dibadda soo dhigaan wax walba. Marka maqaarka xoolaha mid baa maqaar lagu maalaa, ilmaheedi waa hore la cuno dhimatay hasha ama saca, saasoo kale baa abwaanku maqaar u yahay, laakiin wixii wadi lahaa oo wacyigelin lahaa bay u baahan tahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka qofkii awood uu isagu halkaa ku gaaro ma heli karo. Taas way problemka marka ina haystaay bay ka mid tahay.
Marka aan eegno marka runtii burburka dhacay ay qayb ka tahay gacanka hadalka inta aysan Soomaalida dagaalamin oo ay gacanta ku dagaalamin, afka hadal ayaa horreeyey.
Aada iyo aad.
Waa tii maansooyin fara badan ay jireen oo ay ka mid ahay silsiladihii Deeley iyo Miinley iyo Siinley iyo laisu dhidhiibay.
Dee laisu dhiidhiibayey si fiican, aada iyo aad.
Taas marka waxay ay sabab u noqotay inay gacanka hadal
Becdaa abuurto.
ay abuurto, gacanka hadalkiina uu burburkan iyo kala tegistan uu keeno.
Nacam. Burburkan dhalo. Aada iyo aad.
Insha Allah waxaan rajeynaya mustaqbalka dhow in halkan Somali Cable aan isugu keenno suugaanyahan fara badan oo markaasi halkan ka wacyigeliya ummadda oo u sheega wixii dhacay, Inay ahaayeen qaladaad fara badan oo dadka galeen, taasina ay sababtay in maanta meesha aan joogno aan hoos ugu dhaadhacno.
Aada iyo aad. Ha, insha Allah. Kaa wacyigeliya si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Hadalkaaga macaan ma gorin, anagoo dhowra oo abwaana mar halkan qolooyin badan oo Soomaalida la yiraahdo Somali Week baa abwaano keenay. Marka abwaanadaas baan dhowr anagoo wada sheekaysanay, waxaan markaa istusnay problem annagii baa low noqonay, abwaanku dadku wax ku yahay oo qiimo ku yeelanaya. Markaasaa waxaan istusnay war xataa see wuxuu qaban karaa inaanu annagina burburay oo abwaanaha ninkii hal abuurka yiqiin oo rag iyo dumar meel kastaba waa ku nool yahay ku jiraa inuuyan soo bixi karin. Waxaana waxaa keenay burburka Soomaaliya in wada burburay bay ka mid tahay. Marka waxyaabaha loo baahan yahay, weliba wacyigelinta maanta loo baahan yahay Soomaalida in la keeno ruwaayadaa jiray. Hadda caawa dee waa adiga arkay, aroos baa boqolaal iska imanayaan, dadku maaweelin bay rabaan in ruwaayada la dhigo, dadku kharashka iyaga haysta, dadka la baro, dadka egfirisaa faraska loo layliyo oo aad markaa aabe ku qaato, ama awrka loo layliyo markaa loo rarto, ama dibiga beerta kuu falaya loo layliyo, xariga iyo qorigan falka uu jiidayo uu adkeyskeeda wuu yeelanaya. May fahamtay? Sidaasoo kale baa loo baraa dadka wadaniyadda iyo isjacaylka iyo wacyigelinta. Qaybta suugaanta waxyaabaha isu keena oo kulmiyay ka mid tahay suugaanta.
Waa gartay. Dhowaan waxaan arkay in suugaanyahan fara badan oo Allah naxariisto uu ka mid yahay Cali Sugulle ay maansooyin fara badan ka tiriyeen wacyiga maanta jira iyo sida ay Soomaali ku sugan tahay, iyagoo markaasi ku cabiraya aragtidooda ku aadan sida looga bixi karo. Allah u naxariistee dad kaloo fara badan oo suugaanyahan Soomaaliyeed oo iyaguna markaas geeriyooday, runtii waxay ka hadleen halka aynu maanta marayno. Mustaqbalka dhow insha Allah waxaan rajeynayaa in maaragtay suugaanyahan fara badan halkan Somali Cable ay yimaadaan si wada jiran ummadda Soomaaliyeed ay uga sameeyaan.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, aad iyo aad.
Waayahay daawadayaal, waxaa xusuusin iga mudan in aad khadka taleefanka nagala soo xiriiri kartaan oo aad Abwaan Beeldaajiye caawa halkan marti inoogu ah Somali Cable iyo suugaanta, barnaamijka suugaanta iyo Somali Cable aad ka weydiin kartaan suugaantiisa iyo wixii kaloo ra'yiyo markaasi aad weydiin kartaan. Abwaan Beeldaaji, markaan usoo noqdo barnaamijkeena aad caawa martida igu tahay stuudiyaha magaalada tan London, markaan kasoo tagna xagga dumarka, wacyigelintii burburkii dhacay, dhibaatooyinkii, ragga wax ma ka tirisay Soomaalida?
Ragga wax kama tirin, sugaantii bay la gashay raggu. Dee waxaan u qaatay qaadi iyo qarsha iyo luwaati iyo waxyaabo badan baa xoogaa iska taataabtay.
Waa gartay.
Laakiin ragga xaggiisa waxaan dhaliil weyn anugu de raggana waa ka mid baanahay.
Inta aadan dhaliisha ragga iyo waxyaalaha u tirisa aanan gudbin qad. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Walaal, waxaad ka gaarnay.
Magacaagii, halka aad joogto, TV-ga xagga dambena iska gaabi si aan isu maqalno.
Haa walaal, waxaan joogaa Holland.
Holland. Magacaaga?
Magacayga Firdawsi Cali baa la yiraahdaa.
Fardowsa, barnaamijka suugaanta iyo Somali Cable kusoo dhawow. Caawa marti waxaa ii ah Abwaan Beeldaaje oo suugaantiisii saarka aan wax ka wareysanaynay. Maxaad fikrood ama su-aalood weydiin lahayd?
Haa walaal, Maxamuud waan dhegaysanayay, abwaan waaye, maasha Allah, tabaarakallah. Wuxuu dadkana wuxuu farayaa wax wanaagsan.
Waa gartay.
Sideedaba Soomaalida wixii dhacay dad baa maaragtay maasha Allah ah oo maaragtay aan sidaa uu u tilmaamayo abwaanku sameeyey oo maaragtay aan waxba kasoo qaadin oo wax dhacay. Qof walba Ilaahay wuxuu sameeyey, Ilaahay baa kala xisaabtamaya Rabbi subxaana watacaala, soo ma?
Waa gartay, haa.
Intaa ku daayay oo maaragtay soomaalinimadii iyo midnimadii iyo wanaaggii iyo sharaftii ka shaqaynaya intaa u taagan, laakiin dadna weli waxaad moodaa inay xumihii kusii maqiiqan yihiin. Hoggaanka haykalka dowladnimona inaynan garanaynin.
Waa gartay.
Wadajirka iyo wax ahaanshaha iyo walaaltinimada aynan garanaynin. Ankee qaladkii iyo tahluukadii maaragtay dhacday oo ummad badan galaafatay. Annaga haddaan gabdha nahay oo kale markaan gabdhaha kasoo qaado.
Aan la socon. Sax.
Gabar fool khatar ahay ilmaheeda usoo martaa, silicna way kusoo korisaa. Gabar rabta wiilkeeda in la dilo ma jirto, gabar rabta ninkeeda in laga dilo ma jirto, gabar rabta aabaheeda in laga dilo ma jirto. Annaga wallaahi haykale waxaa na celinaya diinteenaa na celinaysa qaaliga ah, laakiin mararka qaarkood waxaan dhahnaa kuwaan xukunka ma kala wareegtaan, maadaama ay dalkii iyo dalkii iyo dadkiiba ay cunayaan.
Waa gartay.
Aad buu hogaankanagu ugu xun yahay haddaan gabdhaha Soomaaliyeed nahay.
Waana oynaa, gudahan ka oynaa. Tan karag waxaad moodaa inay ragga iyagii siday dhiig islaan u galaayeen in garashadii laga qaadayo, inkastoo kuwa badan wax garanaya ku jiraan, haddana waxaad moodaa markii guud ahaan la fiiriyo mise kuwa xukunka u fariista la fiiriyo in garashadiiba laga qaaday oo dadkoodi ay cunayaan. Walaalow, dadkii haddii la mariyo dhulka dad baa degaya, dhul banaananaya adduunkaa ma jirto.
Waa gartay.
Maanta dhulka u baahanaa jirto. Dhulka Soomaalida waa dhul qaali ah.
Aad iyo aad.
Ummadoo dhanaa rabta, ummadii oo dhanaa gasaar yar soo qaadatay.
Aad iyo aad u mahadsan.
Marka Soomaali Allaha fahansiiyo xaqa, Allaha fahansiiyo
Walaal, aad iyo aad u
Aamiin, aamiin,
ilmahooda meel walba ku ba'ahayo, Allaha fahansiiyo gabdhahooda meel walba ku dhibaataysan, Allaha fahansiiyo.
aamiin, aamiin,
Wadanka waa lala wareegaa, dariskaa la wareegaayo haddii ay isgaran waayaan waxa ay
aamiin, aamiin.
Waay Faadimo, aad iyo aad u mahadsan tahay fikirkaaga wanaagsan iyo caqliga aad ka dhiibatay dhibaatada Soomaalida ku habsatay iyo sida maaragtay runtii dumarka Soomaalida isu jecleen inay markaasi ay iyagu dhibaatada qayb ka noqdaan.
ku.
Waaya, qadka kale taleefonka. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Magacaagii, halkaa joogto walaal?
Halo.
Ha, magacaagii, halkaa joogto walaal?
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Magacaaga iyo halkaa joogto walaal?
Halo, salaamu calaykum.
Waa ku maqlaa walaal. Qadka xagga telefishinka kaa dambeeya iska dami walaal, saas u maqalno. Waayahay, waxaan filayaa daawadahaasi inay u suurtageli weysay inaan wada hadalno. Haddii uu mar kale soo wadan, insha Allah wuu nagala qayb qaadan doonaa barnaamijka. Weli waxaan ku jirnaa barnaamijkeeni Suugaanta Soomaali Cable oo caawa marti inoogu ahaa Maxamuud Maxamed Cumar oo isagoo loo yaqaan Abwaan Beeldaaje, murti fara badanna halkan caawa inooga tiriyey. Mustaqbalka dhowna aan rajeynayo inaan ku casuumo mar kale uu inagu soo booqdo stuudiya magaalada tan London. Waayahay, aan u soo noqono arrintii su-aashii aan ku weydiinaya ku saabsanaa xagga ragga. Maxaa ka tirisa ragga?
Ragga markaynu eegno, raggeena Soomaaliyeed waxaa jirta in ay xoogaa eedo iyagaan saaraa oo aniga kuuri gabdhaha waan u timiyey, sugaanta waa qaban weye, qaadiyo qarshaan u baxshay. Marka raggu sideedaba, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dadku isku mid maaha oo rag oo dhan oran mayno, hase ahaatee uma waxaynu kasbanay iskastaba aynu qaatay.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi awalba roore maahan, haatana roogagay jaban. Waagii horena dhaqankeeni bayna hayey, dhaqankeeni markaynu ka tagnana beelaha baynu noqonay, meel kasta aynu joognaba. Marka dhibaatooyinkeena haystay ka mid tahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka raggu maasa xaaladoodu waa adag. Mige waxaan u galay siyaabo badan oo baan soo bismillahi raggii baan cawdi si dadka aan uga qosliyo baan ugu qalay aanan ilaahuna badbaadi, boqolaal boqolaal baa baddaa gelayo, mid garku baaldiyahay buu yidhi.
Sax.
Xagga anigoo diinta ka hadlayo, dhinac walba ka hadlaya, sugaanteedana saa doonaan u isticmaalaa oo inta badan anagaa ku raaxaysta, anigoo aanba dadkaba ugu talagelin, waayo nafteedu inay weynooshahay farxaday ka qayb qaadataa.
Waa gartay. Absolutely. Absolutely.
Yaa waxaan ku yidhi: bismillaahi alla ilaahowna badbaadi, dadku waa iska belaayo, boqolaal boqolaal baa baddaa gelayo, ma badbaadahayaan oo waa balaayo adduun, ilaahowna badbaadi. Kuwa way ba'ayaan, way bacaysan yihiin, waa kuwa Yurub jooga. Dee shakigu anigu Holan baa anigu ma arag qof muraadla saa iska xagga iska fiirinaya.
Sax.
Dee waxaa keenaysa daltabiyowga shisheeye loo galay, dhaqankaagii, caadadaadii, ciidaadii waa ka tagtay. Dee qofku wuu isla hadlaya ehelkaagii, ile qof walba gurigiisa waa ka soo qaxay, hooyadii iyo aabe inta khaladkuna dhulkeena waa oolaaye, abtiga iyo habaryarta iyo ayeeyada iyo awowaha iyo adeerka iyo aabbaha iyo hooyada baa sixi jiray khaladkaaga.
Waa gartay.
May fahamtay? Kii baad ahayd dee ehelkaa maxaa baa lahayd tiyo dibadda isaga soo yaacday, dee waynu isbacayaa, moogtahay.
Oo nin qof la qabanayaad ahayd oo absolutely. Sax.
Markaasaana bismillaahi ilow, bismillaahi allow, kuwa way ba'ayaan, way bacaysan yihiin, ma bariidin karto. Midaa bar taqaan oo waaba taqaan, mana bariidin karto. Barbarkaa uga bayr, ka baqdaa, baxsataa, bisinkaa qabsataa, waa balaayo adduun, ilaahuna badbaadi. Kuwa way ba'ayaan, baddaasay gelayaan, ma badbaadahayaan. BBC sheegtay, idacaad badan baa warka baahinaya, ba'na way maqlayaan, berrina way gelayaan, warbixisaana wadee, ilaahuna badbaadi. Barbaartii yaryarayd waa ciyaalkii da London West, North iyo South iyo West iyo isu laayaan. Barbaartii yaryarayd lala soo birmadee la badbaadinayaa, war isbaabi'iyey. May fahamtay?
Waa gartay.
Oo bixisaana wada, ilaahuna badbaadi, bixisaana wada, ilaahuna badbaadi. Kuwa wayba ayana bareegi ka dhamaa, waa kuwa dee drugska iska kala ruxmayo, irbada lagu dhifto, falansiga noqday, dhibaatada miran keenay.
Kuwa waba'ayaan bareegii ka dhamaa, caqligiina ka buub, booliska celiyo, irbad bay ku dhuftaan, caqli baa looga dhigay. Ilaah kuwaana noo badbaadi balaayadan. Odayaashii waa ba'ayaan, islaantii way bursiyo, barkin baa sitaayo, bacmadoobay xiran, waa islaama gurigeedii soo gubay.
Waa gartay.
Odagu khaladka inuu lahaa Xamar markuu bamkii Hargeysa u dhiibay, Xamar iyo dhulkeenii uu dhibay, yuu u dhiibay dee islaantu ficin gabadhiisu qarxinayo qarxis.
Waa gartay.
Saana ilaah yanana badbaadi.
Badbaadi.
Kuwa way ba'ayaan, garkii way iska baaldiga, maryihiina bargooyey, kowdha bamka way iska sitaan, dunidu baabi'iyo, duniduna way ka baqdayo, ilaahuna badbaadi. Kuwa way ba'ayaan waa kuwa bay hoofay magafay u taqaano, beerkuu la baxay, wadnihiina la bood, sbeer ba waa laska furanaya, iyana ilaahuna badbaadi. Nin baan waxaan rag baan kaftanaa saa islaan xoog miirano, ciro miiran caddaatay baa xoog nagu dhaaftay, orod nagu dhaaftay annagoo saddexa. Sani war kaalay kaalay, islaanta maaragtay, bal kaalay, waa taabacnaay. Sani waa gaari weyne. Sani nacla war ma garanaysaa, wallaahi bilahi gabar yar wadnaheedii baa ku jira iyo keliyaheedii, mashiin cusub baa saaran, sumid baa hoosta la baxay. Sani dee magafe magafa laga iibsadaa. Marka waa iska dacayaadka, ma ogtahay?
Marka
Marka raggii baan waxaan eraya iri, waxaa jiri jirtay qaabad xoolaha marka loo heesayo, loo heeso xoola jiilaal.
Waa gartay.
Bay waxay oran jireen.
Aan qadka taleefonka, abwaan, aan qabana. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaagii, halkaa joogto, walaal?
Walaal, waxaan joogaa Denmark, Cabdilxaliim baa la yidhaahdaa.
Cabdixaliim, kusoo dhawow barnaamijka suugaanta Somali Cable oo caawa marti inoogu yahay abwaan Beeldaaje.
Barnaamijka aada iyo aad, aada iyo aad baan ugu dhowahay, waana idin salaamaya adiyo Beeldaaje.
Waa kaa qaadnay.
Salaan ka bacdi, haddii nabad abwaanku si fiican buu Soomaaliya waxa uu kala dhigayaa, laakiin 14-kiiba boqolkaana qana iyo yaa ka afsanaya. Soomaalidu waa Soomaalida u yaqaan.
Waa gartay.
Waana Soomaalidu intaa usoo joogay, ma fahanti?
Si fiican.
Mideeda kaleeto, halkaa waxaan aada iyo aada uga tacsiyeynayaa geeridii naxariista lahayda ku timid abwaan Cali Sugulle Sagaal.
Allah u naxariisto.
Aad baan uga xumahay maalintii dhaweyto leynka iisoo geli waayey, laakiin niman joogay markii aaskiisa iyo Hargeysa dad badan baa waxay iska dhigeen odayaal, niman mas-uuliyiina inuu ka dhintay reerka la yidhaahdo Isaaq.
Waa gartay.
Niman hadalka u dhigahayay baan arkahayay. Cali Sugulle ma ahay nin reer waqooyiga, wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed, Soomaaliyana ku weyn, maantana haddii qaran jiri lahaa awood leh.
Walaal waa Walaal, waa mahadsanta Cali Sugulle.
Cali Sugulle.
Runtii tacsiya halkan ugu sameynay oo maaragtay inuu nin qaran ahaana waa sheegnay oo ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay. Marka maamulka Somaliland ama iraahde Somaliland runtii si maaragtay aas qaran ay u sameeyeen. Runtii aad aad u mahadsan tahay adiga fikirkaaga ku aadan Cali Sugulle tacsida halkan aad ka gudbisay. Waana kaaga mahad celinaynaa. Waayahay, qadka xiga ee taleefonka. Halow, asalaamu calaykum. Waayahay, waxaa xusuusin iga mudan inaad nagala qayb qaadan kartaan xagga taleefanada oo markaasi aad wax ka weydiin kartaan suugaanta baahsan ee abwaan Beeldaajo caawa marti igu ah istuudiyaha magaalada tan London. Waayahay, aan usoo noqono suugaanteena iyo caawa martida noogu tahay maaragtay Somali Cable.
Marka ragga baad weydiisay waxaan Sheeko yar baan ka godaan ku wariyay.
Marka arrinta haa.
Waxay ahayd yaan waxaa jirtay xoolaha, marka xoolaha jiilaan baa waxaa loo heesa hab yaro macaan. Dadkii hore, dadka Soomaaliga aad u isticmaala bay ahaayeen.
Waa gartay.
Marka waxay oran jireen baan dadkan Soomaalida uga jeeday: hobe jidka shayda, waxay hobe jidka eebe, waaryaa jidka eebe, hobe waaru jeexe, hobe jannada gala, hobe lama jeedo jeedo waa ku jiif culus, hobe jiilbaha jaban, hobe jidka shaydaan shaydaan waaru jeexe jeexe jahanaba gala, hobe bee u jeeshayo jeeshayo loo jajaban yahay, hobe way ku joogaan. May fahamtay?
Waa gartay.
Marka Ilaahay naga badbaadiyey.
Aad iyo aad ayaa runtii Maxamuud Maxamed Cumar Abwaan Beeldaajo u mahadsan tahay sida sharafta leh caawa barnaamijka aad nogala qayb gashay iyo martiqaadka aan kuu filan aqbashay.
Jidkaasaa
Runtii aadan kaaga mahad celinaya.
Aad iyo aad, insha Allah mar walbana waa soo wadaya.
Waa gartay. Waayahay daawadayaal, caawa waxaa intaa inoogu dheg barnaamijkeenii suugaantii Somali Cable oo halkan idinkaga tabinaya anigoo ah Cabsaa Kismaayo. Martina uu ahaa Maxamuud Maxamed Cumar Abwaan Beeldaaje. Xagga farsamada waa saaxiibkii Cabdisamed iyo Sheekh Mustafa iyo weliba Saciid Fadhaye. Intaan hawa dib dambe ugu kulmi doono isaar maqalkeena dambe, waxaan idinku dhaafayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.